Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah, uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Dilalkii qorshaysnaa oo ay shacabka Soomaaliyeed kula kacayeen 4-tii sano iyo 10-kii bilood ee ugu dambaysay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidamada AMISOM, ma waxaan dhihi karnaa xukunka cadaaladda la waafajiyey ee lagu xukumay askartii Uganda ka soo jeeda ee sida arxandarada eed u xasuuqay shacabka aan waxba galabsanin ee reer Golweyn? Ma waxaa dhinaca cadaaladda ku fiican waddamada shisheeye iyo madaxdooda sida Madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Ma waxaan ku tilmaami karnaa gacan ku-dhiigliyaal sharcigana baxsadka ah, mas-uuliyad dambena aan lagu aamini karin mar haddii ayna tuseen meeshay cadaaladda ka joogaan oo ah meel maran? Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa warbixintiisa ku bilaabay: waxaan idiin soo bandhigayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacayay. Maantana waxaan qormadeeda ku soo qaadi doonaa meesha maran oo ay cadaaladda iyo garsoorka dalka ay ka joogaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday naxariis laabaha arxanka daran keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagiisa qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aad la wada socotaan, 5-tii bisha Nofembar 2021 waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, ka bilowday maxkamad lagu qaadaya shan askari oo ka tirsaneed ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadaasi oo u dhashay waddanka Uganda, tiradoodna waxay ahayd shan askari, waxayna si arxandaraha ugu dileen deegaanka Golweyn toddoba qofood oo shacab beeraley ah oo aan waxba galabsanin, waxayna shacabkaasi u xasuuqeen si aad u foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Intii ay meel isugu geeyeen shacabkaasi birimageydada ahaa ayay ciidamadaasi ka soo jeeda dalka Uganda dileen. Markii ay dileenna meedadkii ayay isdul saareen oo ay miino korka ka sii saareen, kadibna ku qarxiyeen. Meedadkiina hilbahooda cadcad ayay duurka ugu kala faniineen. Markaas ayaana duurka laga soo aruuriyey hilbahoodii, waxaana lagu soo xariyey qaboojiye ku yaala magaalada Muqdisho. 3 bilood markii ay ku jireen hilbihii meedadkii la qarxiyey kadib ayaa la duugay meedadkii. Markii uu codsi ku saabsan in la duugo meedadka muddada ku jira qaboojiyaha ula yimid waalidiintii iyo qaraabadii dadka la xasuuqay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Intaasi markii ay dhacday ayaa waxaa dacwad furay dowladda Soomaaliya iyo madaxda hogaaminaysa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Uganda oo loo haysta dembiyada iyo xasuuqa lagula kacay shacabka reer Golweyn. Waxaana waddanka Uganda laga soo diray maxkamadda ciidamada Uganda, waxayna Muqdisho soo gaartay 3-dii Nofembar. Maxkamadeynta eedeysanayaasha ayaa waxa ay bilaabatay 5-tii bisha Nofembar, waxaana la soo eedeeyey shan askari, waxayna soo dhammaatay xukunkii la riday 12-kii Nofembar, waxaana lagu kala xukumay laba askari oo Yugandhees ah, darajadoodana ahayd dhammayaal, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddex askarina lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah. Waxaa kaloo ay maxkamaddu caddaysay in askarta toogashada lagu xukumay lagu toogan doono meel fagaaro ah. Waxaa kaloo loo xukumay eheladii dadkii lagu xasuuqay Golweyn in la siin doono magdhow, ayna bixin doonto magdhowgaasi dowladda Uganda. Mar haddii xukunkaasi riday maxkamadda laga soo diray dalka Uganda uuna soo diray madaxweyne Yoweri Museveni, ma la dhihi karaa madaxweynaha Uganda sharciga iyo cadaaladaba waa uu kaga fiican yahay labada dilaa ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Jawaabta oo fududna waa haa. Madaxweynihii hore dhiigicabka naxariista daran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay 4 sano iyo 10 bilood daadinayeen dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyagoo aan u kala saarin. Siday u dhan yihiin ayaana loo dhibaateynaya qaybahooda kala duwan, sida haweenka, odayaasha, culimada, dhallinyarada, ganacsatada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleeda, dableeda iyo wixii la mid ah. Waxayna dhegta dhiigga u dureen labada gacan ku dhiigle ee ina Farmaajo iyo dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shacabka Soomaaliyeed ee kor ku xusan. Qaarkood waxaa lagu dilay koronto, sidii loogu jirdilayay korontadii ayayna ku dhinteen. Qaarkood waxaa la isugu daray jirdil foolxun iyo kufsi lagula kacay dumar birmageyta ah, waxaana dumarkaasi la garaacay lana kufsanaya ilaa ay ka nafbaxaan. Qaar waa la ceejiyey, markaasi kadib ayaa bannaanka iyo meelaha qashinqubka lagu soo tuuray iyagoo meed ah. Qaarkoodna sannado badan ayaa xabsiyada ku jireen. Markii ay waasheen dabadeed ayaa waxaa lagu soo xiray qaraxyo lagu qaarijiyey madax Soomaaliyeed oo loo qorsheeyey dilal abaabulan. Sidaas ayaana lagu qaarijiyey labadii dhinacba, madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dilalkii ay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, intii talada dalka ay shirkada ku ahaayeen, waxay gaarayaan kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil dalkeena caanka ahaa, laguna khaarijiyey dilal abaabulan oo ay soo abaabuleen labadaasi manaxe, waa dhiigyacab ina Farmaajo iyo dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar haddii ay xaqiiqo tahay, dhammaana shacabka Soomaaliyeed ay ka wada dheragsan yihiin habdhaqankii foosha xumaa ee ugu dambeeyey lagula kacay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, lana qaarijiyey gabadhaas iyadoo la kufsanayo, jirdil aad u foolxunna lagula kacay. Markii laysku dayay in cadaalad loo helo sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, uu si cad u diiday una hor istaagay dhiigyacabka arxanka daran dhoohane ina Farmaajo. Aakhirkiina ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo balan alla hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba hortooda kaga sheegay.
inay cadaalad helaysa sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ballanqaadkii Ra'iisul Wasaare Roblen waxa uu ku soo dhammaaday af wax cune xishow oo Ra'iisul Wasaare Roble waa laga iibsaday kiiskii sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax, waxaana laga dhameeyey Ra'iisul Wasaare Roble inuusan wakhti kale ka hadlin arrinta sarkaalada Ikraan Tahliil iyo dembiyadii la galay kiiska Ikraan ka hor. Guud ahaana hay-addii sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay ku caanbaxday hay-ad fulisa danaha shakhsiyaad dhagarqabayaala. Muddadii ay labada nin ee shirkada ku ah daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay talada dalka la guddoomiyayaasha ka ahaayeen, mar haddii ay wax walba cad yihiin islamarkaana aan la qarin karin gaboodfalladii aadka u foosha xumaa oo ay labada dilaa u geysteen ummadda Soomaaliyeed, maxaa la gudboon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibanaha muddada u soo ahayd damiir laabayaasha kor ku xusan? Ma waxaan aqbali karnaa mar kale inay horteena soo istaagaan oo ay xasaanad iyo xilalbana weydiistaan dambiilayaasha aan qarsooneen, sharcigii dalkana ka dhigta waxba kama jiraan, islamarkaana soo celiyey qabyaaladii, qaraabakiilnimadii iyo ninjeclaysigii, ummaddii Soomaaliyeedna dhex dhiga colaad aanay ka soo waaqsan doonin muddo dheer? Maantana waxaa maragma doontaa in labada dilaa ay sare Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u tafaxeeteen sidii ay dagaalbeeleedyo dalka ugu qarxin lahaayeen, dadkana isugu diri lahaayeen, arrintaasoo wakhtigan u socota sidii labada nin ay u qorshaysteen. Waxaa ka qayb qaadanaya isku dirka qabiilada Soomaalida qaybo ka mid ah urur diimeedyo iyo dagaalo abaabulan oo ay horboodayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkooda oo lagu siiyey dhaqaalo badan si deegaanada ay madaxda ka yihiin looga dhigo kuwa aan nabadooneen, ayay wakhti badan ku bixiyeen labada dilaa ee aan nixin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyaga oo si farsamaysan ciidamo u keena deegaano nabdoon si colaado looga horiyo. Ciidamada colaadahaasi fulinaya waa askar lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo waddamo kale oo dowladda Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada. Ujeeddada ay ciidamadaasi deegaanadaasi u geeyeenna waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay nabad ka quustaan, islamarkaana aanay dalka doorasho ka dhicin, si uu kursiga hogaaminta dalka ugu sii fadhiyay keligii taliya Dhoohane ina Farmaajo. Maantana waxaan u jeednaa oo aan markhaati ka wadanahay in cadaalad aan ka sugayno waddamo shisheeye iyo madaxdoodaba. Kuwii Soomaalida ahaa oo ay ugu horreeyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna cadaaladooda waxay noqotay aan ku dilay iska kee iimaanso, aan ku kufsaday iyo ammaan, aan ku dhaca isoo dhowayso, aan ku barakiciye i taageer, walaalka aad ka hartida ii sacbi, aan ku dulaysta laaluush iga qaado iyo wixii la mid ah. Dhegaystayaasheena sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad fikirkiina ka dhiibataan meesha ay jirta cadaaladii u dhaarteen muddana aan ka sugaynin madaxda Soomaaliyeed ee wakhtigan xoogga ku fadhisa Villa Soomaaliya. Mar kale mas'uuliyad qaran ma lagu aamini karaa dambiilayaashay ugu horeeyaan keligii taliya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagiisa qoslehe arxanka daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wixii la mid ah? Aragtidiin waa inoo muhiim, waadna mahadsantihiin.
Mudane Ra-iisul Wasaare, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad ee aada maanta ku sugan tahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaad qiimeyn iyo xaaladda ka jirto Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad safar dhulka ah ku timaado. Runtii aaday noo faraxgelinaysaa. Degmooyin badan aad tagtay, waa ognahay, sida wasiirku u sheegaba caasimadaha ha u badnaadaane, laakiin waxaad ku tegi jirtay safar diyaarada. Nasiib wanaag, bulshooyinta degmada Balcad waxay nasiib u yeelatay safar dhulka ah inaad ku timaado. Runtii waa nasiib aada u weyn. Waan ognahay safarkaagu waa qaybo kale, qaybo maaragtay muhiim oo quseeyaa, hadday tahay mashaariicda ka socoto degmada Balcad oo ugu horeyso waddada isku xirto gobollada dhexe dalka iyo caasimadda, hawsha ka socotee dhismaha, iyo guud ahaan bulshada nolosheeda, hadday amniga tahay, hadday dhinac waliba tahay, xaaladeeda inaad ukuur gashay aheeday. Mudane Ra-iisul Wasaare, kusoo dhowow degmada Balcad. Ummadda ku nool waa ummad aada u qiimi badan, waa ummad isjecel, waa ummad taladeedu ay midaysan tahay, ujeedadooduna tahay deegaanku siduu uu horumari lahay ay tahay. Waa ummad aaminah, waa ummad aamin ah oo isku kalsoon. Inay aamin tahana waxaa kuu caddaynaya dalka Soomaaliya wuxuu warshada ku yiilay, warshada Fayaaw ee wix sidii loogu talagalay saacaas u shaqaynaysa waxaa ka jirta degmada Balcad. Runtii waa ugu mahad celinayaa bulshooyinta degmada Balcad, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane Ra-iisul Wasaare, saraakiisha iyo maaragtay shirkadda ka shaqaynaysa waddada iyo saraakiisha amniga siday noo caddeeyeen, waa dadka ugu habboonay ee wax lala qabto ama wax loo qabto. Waxay noo sheegeen inay dacwad iyo dood waddooyinka guryahay ku tagaan looga jibi jiray, dadkaanuna waddada intay kusoo markay kusoo dhaweeray arkaan iyagaa sii banaynayey, iyagaa ka shaqaynayey. Amniga lagu ammaanana waxaa ka shaqaynaya ciidamada kaligood wax qabo ma karaan oo ciidamadu shalaba waa shaqaynaayeen. Xaaladaha ay la kulmeen dhibkana waad ogeeda. Waxaa ka shaqeeyay waa amniga.
Waa bulshada qaybeeda kala duwan iyo siday raalli uga yihiin horumarka ayay kuu caddaynaysaa. Runta waxaan leeyahay bulshadan waa bulsho xadaariyiina, waa bulsho ilbaxa, waa bulsho jecel horumarka deegaankooda, jecelna in dadkoodu si nabadgelya ay ku wada noolaadaan. Runtii waa ugu mahad celinaya dadaalkiinana sii wadaan leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, sidaad og tahayba stateka Hirshabeelle wuxuu ahay sidii dalka stateka ugu yaraayo u ahay, hadda uu 5 jirsaday. Cunug 5 jirana waad ogtahay tabartiisu waxay la ekaa karto, laakiin runtii waxaan dhihi karaa ummaddan waa ummad toosan, waa cunug 5 jira laakiin aan damiinahayn oo dadaalayo. Waxaa kuu caddaynaayo qaabka ay ula shaqaynayaan mashaariicda kala duwan iyo qaabka ay isugu duuban yihiin oy u jecel yihiin horumarkay kuu caddaynaysaa inay yihiin dad maaragtaya ay ka go-an tahay inay ummaddaanu ay horumar dhaba ay gaartay kuu caddaynaysaa. Mudane ra-iisul wasaare, baahiyada way badan yihiin, laakiin waxaa leeyahay midda noogu daran waa amniga kow noo ah. Haddii amniga la sugo wax badanaa horumaraayo, waan ognahay baahiyo badanaa jiro. Qodobka labaadna waa fatahaadda. Dadkaan waa dad tacbataa, runtii beerahoodii sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culeys intiisa la eg. Laakiin waxa noogu daran waxay tahay amniga. Haddaan amni la helin wax horumaroo laga shaqay kara ma jiraan, caafimaadaan laga shaqay karin, waxbarashaan laga shaqay karin, iyo tacabkii guud ahaan horumarkii dhanaan laga shaqay karin. Waxaan codsanaynaa annagoona naftirkeenu gacmaha iskor saara doonin oo horkici doonno nimankaa nabadiidka ah ummaddan horumarkii iyo nolosha u diiday in garab nagula siiyo sidii deegaanadan looga xuray lahay mashaariic waaweyn oo wax ku oolah oo ummadda dan ahaa u taagan amni darro oo xaqiiqdii aan la geyn karin wixii la rabay oo agab ahay u baahnaayeen oo ama dhagax leh ama maaragtay bir leh ama cara leh intaba aan la gey karin ka taagan. Waxay u taagan tahay waa amni darro. Waxaan codsanaynaa in garab nagala siiyo dhanka amniga, fatahaadaasna waxa nagala qabto annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo, hadday tahay xakamaynta fatahaadaha iyo amniga intaba waa horkici doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow degmada Balcad, ummad ilbaxa, ummad horumar rabto, ummad ku kaashanayso. Runtii wax alla wixii lagu soo kordhiyo.